Haddii qaaya dumar leeyihiyo qodob la sheegayo, tusaalaha laga qaataba lagu qormeeyaaye, alla qaalisanida dastuur baa laga qoray. Qowlkaaga dabaxsani naftu qiiro geliyaaye, naxariistu waa kula qareen qadaf la'aantaye, miyaan qarin karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada YouTube channelkayga Ilama Bihi. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga hadda ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, hadda horena ay joogto ku mahadsan tahay sida qurux badan ay la joogtay. Soo seexbaanka uga soo aragteen baa videogana u jeediin. Maanta waxaa u soconay ani walaalahee wareeg iska yar oo iska dhow u soconay. Soo dharkii waa soo diyaarsaday, makeup iska khafiif jeclahay, soo bilaa lashes ujeediin bes, even makeup ma la dhihi karo kan, just sunyaha wax yariis soo samaystay, concealer yara iska marsaday, just even foundation ma marsanin. Lipstickan, oh my God, even lipstick ma lip liner iyo wax le waaye lip gloss zaaida u jeclahay oo ku dhahay. Intaasa soo marsaday, wax yariis cangadudiisa iska soo marsaday, dharkii iska soo tuuray, kasoo sheekeeyahe. So waa kaasaa styleka maanta saasaa kashidneed, saasaa loo labistay. So ani walaalahii ahayn koo saddexa ahayn, hadda afar aan naqan baayadii, laakiin marti leenagu tahay waa bixi doontaa insha Allah. So meeshaa usii soo baxnay, tugtugeena soo qaadanay. Tugtug kama faano, ku faanaa walaasheeda. Tugtug maxaa u duuduudeysaa adig? Waxweyn miyaa dhahay? Waxaa tahay waa lagu faanaa ee ma laga faanaa dhahay. Anyway, so weli oo sii soconay. Meeshan before waa aadnay, laakiin update ku suubiyeen, that's why aan mar labaad aa ugu naqanayni. So buundada le ugu jeclahay inaan duwo waxa dhan. So anyway, waa imaanay The Floating Island Restaurant. Maqaayadan magaciisa waa kanay, The Floating aan lahaa. Before waa imaanay sini kusoo sheegabe, exactly wax badan ma ka bedelin, bis wax yariis ay kusoo kordhiyeen, so that's why aa ugu soo naqnay. Even swimmingkooda xataa before markii imaanayn biyo ku jira, hadda biyo xataa qofkii ka cabi kaale ada sheeg. Anyway, dhinaca gada dhinacaasna waa laga soo gali karaa, meeshaas gudaha aa ujeedin dhinacana waa laga soo gali karaa. So dhinacana kasoo galnay, dhinacaas kuwa kasoo galnay. So waa kasaa hoosa usii degeynay hadana saacda idinkana.
ماكر عارف نقطة ضعفي من بين العالم والناس، لما يتكلم يجن جنون، أنا يجن جنوني، غير شكلي أنا ومضموني، أنا ومضموني، سيطر وتمكن من قلبي، سيطر وتمكن من قلبي، يسري في دمي والأنفاس، يسري في دمي والأنفاس، عاملني بطيبة وإحساس، مدلعني قدام الناس، بيعرف إني رومانسية، بيلعب على الوتر الحساس، يدوب روحي يدوبني، ده كل زيارة بيعجبني، ونظرة عينه خلتني أضرب أخماسي في أسداس.
Hoosa oo sii soo deganaya ku dhahay. Oh my God, si u qurux badan yahay ujeedin badda. Oh my God, zaaid u jeclahay meelaha badda saan. Doontaana waa kornay mar oo walaalkii uu joogay, even YouTube-kii waa soo dhigay, laakiin videoyadii ugu horeeyay ee aheeda umaleynaa, even vlogii ugu horeeyay inay aheeda umaleynaa. Sii jeclahay doontaan hadda badda sii mareysa, khatar asigana, maasha Allah tabaaraka Allah. Anyway, meeshaan kistaan yar update ay kusuubiyeen dartiisa oo imaanay meeshaasna aniga isku soo duduwaya fiyoora isku sii jeclaanayo ku dhahay. Mar walba waxaa jeclahay fiyoora la-aan inaa sawir gala maba jeclino. So badda waa ujeediin, waxay ahayd, I think sabtiyay ahayd. Videoga leedaa horta soo dhigooya, no, isbuuc waaye, sabti ka sabtidiisa waaye, sabtidii hore ee sabtidana soo dhigooya leesini meesha laga gaari le. Meeshaana markii koray dhibka ah ku koray iyo suuraanta, oh my God, say kusoo baxeen aa kusoo galay khatar. Iyo behind the scenes, I wish inaan tusi lahay behind the scenes, wax badan aa ku duugan wallahi, really guys. Anyway, meesha maskaasna heesa iskasii duuduwaya, isii jeclaanaya ku dhahay. Really guys, adoo nafsadaada jeclaanin cidna ha ka sugin inay ku jeclaato. Kow nafsadaada jeclaawo, adig is caajibiya ku dhahay, maasha Allah, markaasaa ku dhahay dadka kalena ku caajibinayaan. Anyway, hees caadi Snapchat iskasii duuduwaayey. Waa kaasaa outfitkeygan.
Ninka sii fiifaanayay. Anyway, meeshan wax badan ma ka dalbanin, cabitaankaas bisa, because zaaid ciyooway ahayd. Taas waa cabitaanadaasa ka dalbanay ani iyo walaalahey. So cabitaanadaas midkay bisa soo duubay iyo kuwadana way ku jiraan. Anyway, viewga qoraxana kusii dhexay meesha ciyuba imaanay. Waxaa meesha ciyuba u aadnay sawiraan inaan kusoo gagalno, aan kasoo tagno, meel kale aan kasoo cesheno, as a usual aan sameyno. Even maqaayadahan cuntadiisa badanaa seafood u badan, anagana seafood mostly ma jecelnay. Videogaas Snapchat waaye ku duubay, kusoo xaday. Anyway, waa kaasaa meesha viewgiisana zaaid ay u qurux badneed. Ani walaashii curudana waatana iyadana, maasha Allah, mala maleynayo. Even maasha Allah tabaarak Allah soo dhahay gabadha mid ana ilma xataa dhashay ma dhiheysid, maasha Allah tabaarak Allah. Anyway, qoraxda waaba nagu dhacday bay, so meesha waa kasoo tagnay. Viewga markii qoraxda dhacaysa zaaid qurux zaaid oo jeclaanaya ku dhahay. So yes, ujeediin bay maqribaa la gaaray, waa soo baxnay. Mida yariista ahayd igasii horeysa iyadana janjarada markii lasoo goraa, she was like, "Janjaradana nacay dhib." Meeshaane aroosa lagu baxsanaya, khatar waa ujeediin, way diyaariyeen sharaxaadkiisa, simple aa loo sharaxday, waaba kasoo hela ma jirto arooska intaa ku baxsana iska kaftan intaasna. Insha Allah waa arki doonaa mustaqbalka, Ilaahana gaarsiiyo waqtiga guursan doono. So quruxay ahayd, meel iska dhowna waaye. Dadka Mombasa joogaan, Nyali Bridge ee ku yaashaa zaaid ay nagu, yani zaaidna maahan, anaga ahaan waynu dhowdahay. So that's why update-ka lagu suubi dartiisana aan u laabanin. So waa kaasaa viewga habeenkeedina saas waaye. So videogan yaraa dhahay walaasha igsi xat. Oh my God, caato markaa tahay aa ku dhahayno iska sidan aad keliga iska buubuubeysaa. Wallahi guys, caatanimada wax walbay u fiican tahay caafimaadka, inkastoo la ogyahay stylekaada aan sheegay guys. Waxaan idhahay kuwa nafsadaada aday jeclaa markaas le. Okay, make sure always inaa naftaada aa jeclaatid. Waqti bidbidooy waa ujeediino. Yeah, ani maaha maanta outfitkaasa hadlayay guys. So maqaayad favoritekeena aa imaanay, maqaayadan Somali I think ay leeyihiin, cuntadooda one of the best waaye, zaaida u jecelnahay. Mar walba cunto cuneyna inta la imaanina ka cuneyna. Aadna maxaa kaaga sii daran? Same food aa laga sii cunaa. Oh my God, ninkii was like beri aniga waxaa dhahnay baasta iyo waxaas caawa habeen la cunaya makaseyniyo walaalo, burger iyo waxaas aa jecelnahay, waxyaalahan oo cunto oo iska jecelnahay. Nadaade videogani before markii hoos isii degdegeyniya ahaa, walaashii mobilkeeda igu duubtay, khatara ku dhahayno ana is jeclaanaye. Videodaas waa gadaal aa ugu soo daray iyo ida kana telefoonkeeda u ahaay. Anagoo dhan alxamdulilah, ilaa ana barakeeyo. Waxaana kasii dhiman laba gabaraana kasii dhiman, lix gabdhoodaan ahnay. Inta haddana soo galnay, waxaa soo galnay inta inaa ilmaha waxa uga iibino. So meeshii hadda intay jecel yihiin chickenkanay jecel yihiin, so that's why anaga chickenkana jeclaa. I don't know why xagga u aadna xataa. So waa kaasa deliverygii waxaa takeaway ku qaadan rabnay ilmaha, maadaama guriga ay joogaan aa soo wadin, laazim waaye iigane gacan ibir ile ma loo aadi kara, ilma laga soo tagay, casirtii laga soo tagay iigane. Guys, mar walba la ilaaway nafta le ma ahan ilmahane, of course xaqayna u leeyihiin, habriirta aa unahay waaye. So tugtugeena soo qaadanay, kusoo dhacnay jidkeena. Tugtugaaba ka fududaaba umaleynaa dadka qaar oo dhahayaan baa gaari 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 is nothing. So tugtugaa sometimes it's better. So gurigeena oo sii soconay, videogeygana meeshuu ka egyahay. Waana ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa commentiyadiina quruxda badan inuu idhiirigeliyeen. Commentkiina hayga ilaaween, subscribe, like, comment, share kullina hayga ilaaween. Waxay iga tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn, really. Thank you.